Iyo xubnaha sharafta leh ee golaha. Muhiimadda ugu badan waxay tahay soo jeedinta guddoomiyuhu soo jeediyey duruuftan adag ee dabeeciga ah ee ka dhacday walaalahan Turkiga, si isxilqaana wixii karaankeenna inaynu qayb uga noqonno. Waxaad xasuusataan Turkigu inuu nooga abaal badan yahay in ka mida dunida, oo sababtoo ah 2011-kii Agost 19-keedii ayaa waxaad xasuusataan iyadoo waddanka ay ka jirto kala guur siyaasadeed, abaar baahsan oo dhinac walba inaga saamaysay, oo kolkaa ay dunida inteeda kale uga qaybgelaysay mucaawanooyin yaryar iyo waxaan itaal lahayn, in madaxweynaha Turkiga iyo dowladdiisu inay go'aansadeen inuu isagu yimaado, taasoo ahayd micnaheedu in aragtida iyo baaxadda ay leedahay duruufta Soomaaliya ahmiyad gaara la siiyo. Ahmiyaddaasi waxay samaysay in kolkii u horreysayba uu isagu dadaalkii hor kaco. Waxaad ogtihiin in shirkii ugu horreeyey uu isugu yeedhay ururka Islaamka lagu yaboohay ilaa iyo 350 milyan oo lacag in la yidhi abaarta wax looga qabto. Maalinta 19-ka Ogosna madaxweynaha oo qof kastoo muhiim u ahaa la socdo oo xilligaa ra'iisul wasaare ahaa inay nagu yimaadeen Muqdisho oo meel kasta oo xanuunkii majaacada ama abaarta ay ka jirta ay lugahooda ku tageen. Waxaad dareemi kartaan marka qofku marka uu abaalka noocaasa galo, dhaqan ahaan innaga iyo Islaamku waxaynu qabnaa in waxtar haddaadan u geysan karin xataa mahadsanidu inay muhiim noo tahay. Maalintaas ilaa 200 oo dadka waddanka ugu muhiimsan iyo madaxweynaha ahaayeen. Eeriboorka Muqdisho aad buu u burbursanaa. Ciddii kolkaa ogeyd waxaa jirta marka madaxweynuhuna hal diyaarad buu la socday, wafdiga kalena diyaarad kale. Diyaaraddaas kaleeto waxay ku sigatay maalinta inay dhacdo ee burburto, sababtoo ah eerboorku wuuna yar burbursanaa, biyana way ku jireen runwayga. Kolka diyaaraddaasi baal bay dhulka ku dhufatoo naafowday, laakiin dadkii ku jiray Ilaahay fadligiis way badbaadeen. Waxayna taasi ahaydba inuu nasiibkeenu wanaagsanaa oo hadday maalintaa diyaaraddaasi burburi lahayd uu ilaa afar wasiir, ilaa ganacsatada ugu waaweyn waddankaas, fanaaniin waaweyn oo dalkaas caanka oo dadkii tabarucaadka ururinaya ku jiray. Marka maadaama iyagu itaalka lahaayeen ay maalintaa nagu garab istaageen, innaguna inaan garab istaag ku muujino itaalkeennu kolba inta uu yahay. Saa darteed marka golaheenna iyo xubnaheenna sharafta leh, wixii inoo suuragal ah oo muddo kooban ah in aynu kaga qayb qaadanno gurmadkan qiimaha leh ee dadka shacabka iyo xukuumadda iyo bayac mushtariga Soomaaliya ururinayaan, inaynu qayb ka noqonayo. Waxaan is leeyahay waa wax dad ahaanna waxtar noo leh, sumcad ahaanna wax nagu soo kordhinayna. Dadkii waxaa maalintaa ay nala garab istaagayeen Ogost 19-keedii ay markay yimaadeen baarlamaanka sagaalaadna, waxaad ogtihiin waxaa la dhaariyey 20-kii Ogost, xilli kala guur oo aada u adag oo mixnado badan ay taagnaayeen ayay nimankaasi waktigaana garab istaageen iyo waddankaasiba. Kama hadlayo scholarshipka iyo waxbarashada iyo deganaanshaha iyo fursadaha jira, laakiin waxaan ka hadlayaa un maalintaa xaaladdu siday ahayd oo aan ka mid ah dadkii xilliga ee ka shaqaynaya arrimaha gargaarka. Saa darteed marka si caloolfayoobi iyo jiritaanna inaynu uga qayb galno intii karaankeenna iyo awooddeenna ah iyo intii qof walba codkiisa uu ku gudbin karo. Waana mahadsantihiin.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.